Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa kamid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo amiirka dalka Qatar ayaa tababar usoo xiray saraakiil tababar ugu soo idlaaday dalka Qatar. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shir gudoomiyey shir looga hadlayay ammaanka dalka. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka ayaa ka horyimid kulan berito ay yeelan doonaan labada aqal ee baarlamaanka. Ehelada wiil dhalinyaro ah oo lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa dalbanaya inay cadaalad helaan. Xulka kubadda cagta ee Hirshabeelle ayaa iska xaadirisay ciyaarta fiinaalka ee kama dambeysta ah. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shir gudoomiyey ansixinta qorshaha sanadlaha wasaaradda cadaaladda. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo. Dowladda Itoobiya ayaa walaac xoogan ka muujisay eedeymaha beesha caalamka. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.